Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu mudan hogaamiyaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan kooxda Damul Jadiid oo ku karantiilan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay taasi ujeedadu? Xog ayaan kaga helnaa oo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale, maxaa ka jira in madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan haddii uu eebaweyne kala noqdo. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal afhayeenka golaha shacabka oo markii ugu horeysay ka hadlay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahire Hoob 86, kaasoo ilaaleyn guddigii doorashooyinka oo kala diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Muxuu ka dhahay? Xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal, annagoo ku lafaguri doono dhinacyo kala gedisan ayaan ka eegi doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan sidee ayaa laga yeelayaa kursiga agaasimaha hay-adda NISA Fahad yaa ayraahday kursiga agaasimaha NISA hadda Mahad Maxamed Salaad. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, doorashadiisa goormee ayaa isna dhaceysaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan daawadayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno markani. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga helay caabuqa COVID-19, taasoo sababtay in dhammaan wafdiga ay karantiil ku galaan magaalada Abu Dhabi. Sida ay Xanta Wararka u sheegeen ilo loo qaateen ay xubnaha laga helay fayraska COVID-19 ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ku jiro howlwadanada xafiiska madaxweynaha tobanaad ee dalka. Arrintan ayaa sabab u ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli la kulmin dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, islamarkaana uu dheeraaday wakhtigii loo qorsheeyay safarka oo ku ekaa gelinka dambe ee maalinimadii Salaasadii shalay tole ahayd. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrinkan xilli ay jiraan weydiimaha shacabka oo ku aadan xogta wafdiga madaxweynaha ay ugu war dambeysay 19-kii bishan, xilligaas oo ay ka degeen caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Sidoo kale arrinkan ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay qorshihii la doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta golayaasha baarlamaanka horgeeyay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Qorshahaas ayaana fashilmay maadaama Xasan uu guud ahaan ka maqan yahay gudaha dalka. Dhanka kalese, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan oo maalmihii soo dhaafay ku maqnaa dalka Kenya ayaa qorshihiisu ahaa inuu shalay kusoo laabto dalka, ayaa soo guri noqdisiisa hal maalin dib u dhigay, wuxuuna saaka kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wafuud eer caalami ah ayaa kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Dhinacde afhayeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo dhowr cishihii tagay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda amba xarunta dalka Kenya. Si kasta ahaatee, waxaa gebi ahaan dib u dhac xoogan ku yimiday in maanta la horgeeyo baarlamaanka labadiisa gole ee dalka ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, xilli shalayto leh xukuumaddii xilgaarsiintii hogaaminayay Maxamed Xuseen Roble gebi ahaan ay macsalaameysay xafiiska. Dib u dhac ayaa ku imaaday tallaabadaas, walow la sugayo wafdiga iyo madaxweynaha wakhtiga rasmiga ay kusoo laaban karaan. Karantiilka ayaana ugu yaraan 4 cisho qaadanaya, kadib ayuu la kulmi doonaa dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, haddii ayse ka bogsan waayeen amba negative ay ka noqon waayeen caabuqa COVID-19, karantiil kale ayay kusii jiri karaan wafdiga hogaaminaya madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, isku soo wada duubaya, hadalhayn aad u xoogan ayaa durba kasii yeerayso caabuqa COVID-19 in saameyn xoogan oo ku yeeshay madaxweynaha tobanaad oo yahayna shaqsiga isna kamid ah shakhsiyaadka laga helay positive-ka ah, iyadoo ay saameyn ku yeelan karto madaxweynaha tobanaad oo da-diisu ay tahay 64 sano.
Isku soo duduube, waxaa la sugayaa xaaladda bogsaanshaha kadibna inay la kulmaan dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada soo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan shar lexar qaybta hoose aragtaad noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Aan ku bilownay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sida la yeelayo kursiga Hoob 086 ee horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse la hakiyey. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in kursigaas go-aan looga gaari doono kalfadhigada hadda soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya si loo soo buuxiyo. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, kalfadhiga hadda socda waa uu cilaamiyi doonaa si loo buuxiyo, arrin dastuuri ah weeye, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kursigaas qeybna ka ah kuraasta Golaha Shacabka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mar labaad lagu celin doono doorashada kursiga, islamarkaana loo mari doono qaab sharci ah sida uu hadda hadalka u dhigay. Koley waxaa saameyn doona doorashada sharciga ah dhamaystirka yahay, haba loo cilaamiyey doorashada in lagu celiyo waaye, ayuu mar kale yiri Aadan Madoobe. Dhinaca kalese wuxuu hadalkan qaadayaa kursiga u baneeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay hay-adda NISA, wuxuuna sheegay in si dastuurka uu baneynayo islamarkaana isagana la qaban doono doorashadii si loo buuxiyo xubnimada kursigaasi. Weli waxaa jira kursi kale oo banaanaaday, dastuurkuna waxa uu qabaa in xildhibaanka haddii uu ogolaado ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn xildhibaanadiisu weynayaa. Xildhibaan aada u muhiima ahaa, haddase shaqo muhiim ah loo magacaabay oo la yidhaahdo Mahad Salaad, kursigiisa dastuuriga ayuu u banaynaya, ayuu sii raaciyey. Hadalkan waxaa kusoo aadaysa iyadoo horey guddiga doorashooyinka dadban ee la kala diray ay u hakiyeen natiijada kursiga Fahad oo xiisad xoogan abuuray, balse ugu dambeyntii ka haray doorashadiisii ka dhacday dalka, gaar ahaan muddadii madaxweynaha 15-ka Mey ee bishani. Isku soo duduubay, hadalhayn aada u xoogan ayaa ka dhalatay kursigaas, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay doorashadii Soomaaliya. Doorashadii socotay ayuu saameyn ku yeelatay kursigaas xilli Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda NISA, dood ku aadan kursigaas uu geeyey maxkamadda sare ee dalka. Dabadeedse muddo cisho ayay jirtay maxkamadda doodiisa kadib way iska laashay oo shaqo kumilaya ayay dhahday. Guddiga doorashooyinka ee qaranka ee dadbanaa ayaa waxaa kala diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble horaantii markii la doortay guddoomiyihii Golaha Shacabka. Isku soo duduube, xurguf ku aadan in kursigaas la siinayo Fahad Yaasiin ayaa soo baxday kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaad Madoobe loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, walow ka hortag uu sameeyey Maxamed Xuseen Roble oo ku kala diray guddigaas si aysan u ansixin kursigaas ayaa gebi ahaanba daaqada ka baxay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dabarwareegaya dalka dibadiisa isagoo marba Qatar amba Turkiga kusii dhaafaya, caasimadda Muqdishona uu kusoo laaban kursigan hunguraysan kaga jirin, maadaama marxaladii kursigan oo u baahnaa ay soo dhaaftay. Dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa si aad ah u aaminsan in kursigaas kaalin muglew ku qaadan lahaa hanaanka doorashooyinka waqti hadalkan sida tan u dhacday haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo ansixin lahaa kursigaas kahor inta aan la dooran afhayeenka iyo ku-xigeenadiisa. Balse diidmada kursigaas ee hor istaagii Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey ayaa meesha sii dhigtay, iyadoo taas saameyn aada u xoogan ee ku yeelatay. Isku soo wadaduube, xindaabka guud ee doorashooyinka ayaa idinlaga dareemi karaa saameynta togan ee ku yeelatay kursigaas, maadaama isbeddel xoogan uu ku imaan lahaa natiijada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kala kulmay doorashadii 15-ka Mey haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kusoo bixi lahaa guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka. Isku soo wadaduube, Fahad kursiga markuu soo qaato ajendaha waxaa ku jirtay inuu noqdo guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka si uu u noqon lahaa xoog ahaan kuraastooda dhaafsiiyey guddoomiyaha waqtigii baarlamaankii 10aad Cabdiweli Ibraahim Muude, Professor Dalxa Cananuug iyo xildhibaano kale oo kursigaas ku cariirin kara ama saameyn ku lahaa inay ku cariiriyaan kursigaas, isagoo gebi ahaanba u diiday u tartamida kursigaas isagoo u maraya maamuladoodii kale ahaa Hirshabelle iyo Galmudug. Isku soo wadaduube, Fahad hangikiisa siyaasadda ayaa meel cidlaa kusoo baxay, waxaana suristaag ku sameeyey Maxamed Xuseen Roble xubnihiisa garbaha ka taagna. Saameyn ayay ku yeelan kartay ayaa la aaminsan yahay haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo usoo bixi lahaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086 doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee ka dhacday 15-kii Mey 2022. Guud ahaan waanageynta daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaya muuqaalkan shar lexar qaybta hoose aragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helno.
Waa ku mahadsanaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xiga. Nabad.